Mudane madaxweyne, mudanayaal, sidaa ka warhaysaan oo intii maaragtay mas-uuliyiin iyo waayo arag ba ahaa halka ka sheegeen, muhiimaddeeda aada uguma celcelinayo, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka xuso in barnaamijkan dadaal xoog leh la geliyey oo dowladda Soomaaliyeedna ay gelisay, dadka ina ka taageerayana ay geliyeen. Sidaa ka warqabtaan, markii aynu intaynu ku jirnay dowlad dhiska, waxaa caqabado fara badan ayaa dadkeena soo wajahay. Caqabadaheenaas waxaa in badan ina ka garab siiyey diasporadeena ama qurba joogteena oo lacag fara badan waddanka usoo diri jiray siyaabo kala duwan. Lacagaha waxay soo marin jireen nidaamka xawaaladaha la yidhaahdo. Waxaa ka warhaysaan in waddamadii reer galbeedka ee lacagaha laynoo ka soo diri jiray intooda badan ay go'aansadeen inay xiraan akawnadii ay xawaaladaheena ku lahaayeen waddamadaas. Caqabadda halkaasay ka bilaabatay. Waxaa bilowday, maxaa weeye caqabadda jirta? Bangiyadaas xawaaladuhu ay ku lahaayeen akawnada waxay keeneen shuruudo. Waxay yidhahdeen, waxaan u baahannaha qofka lacagta loo dirayo, end userka, inuu leeyahay aqoonsi, legal ID inuu leeyahay. Soomaaliyana markaas dee dowlad dhismayna oo ku jirnayo, ID xil laga hadlo maba jirinba. Waxbaa laga qoray, documentiyo badan baa laga diyaariyey. Waxaa intaas inta badan documentiyadaas qayb ka ahaa World Bankiga, IMF-ka, hay'adahan Qaramada Midoobey, UNDP ay ugu horeyso. Dadaal badan baa la geliyey. Waddanka Soomaaliya waxaa laga sameeyey national risk assessment. National risk assessmentiga markii la sameeyey, qodobada ugu horreeyey oo soo baxay waxaa ka mid ahaa waddanka inuusan ka jirin aqoonsi midaysan, inuusan ka jirin. Waxaa iyadana waxay kusii darsantay dadaalkii la waday. Iyadoo dadaalkaa la waday ayaa dowladda Soomaaliya waxay la gashay heshiis wadamo kala duwan, laakiin waddanka ugu muhiimsanaa waxaa waddankan Bakistan oo maaragtay ay dowladda Soomaaliya ka codsatay inuu ina ka caawiyo inuu inoo hagaajiyo kaabayaasha aqoonsiga, wax la yidhaahdo systemska kaabayaasha aqoonsiga. Kaabayaasha aqoonsiga waxaa ka mid ah ID-ga, waxaa ka mid ah daddigista, waxaa ka mid ah border managementiga, waxaa ka mid ah nidaamka aqoonsiga doorashooyinka. Waxaa dadaalkaas saasoo kale dhinac socday dadaaladii kale ee beesha caalamka ee World Bankiga iyo IMF tu ay wadeen. Waxay iyaguna inu ku taageereen support intaa la mid ah ayay dowladda Soomaaliya yidhaahdeen, waa idin ka saacidaynaa si ay arrintan wax uga qabataan caqabadda. Dadaaladaas marba maalinba meel bay soo miro dhigayeen si arrintaa wax looga qabto. Waxaa runtii dowladda markay timi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse waxay xoogga saareen in arrimihii halkaas yaalay ee aan hore aada ugu qaadmin in hore loo qaado oo la ansixiyo shuruucdii asaaska u noqon lahayd aqoonsiga. Waxaa ugu horeeyey oo la ansixiyey sharciga aqoonsiga dadweynaha oo la ansixiyey bishii saddexaad 2023-dii. Waxaa kaloo la ansixiyey, mar haddii laga hadlayo aqoonsi, waxaa loo baahan yahay in dadka xogtooda la ilaaliyo. In aqoonsiga weliba hadda qaabka u qabanano digitalka ah waxaa involve dadka in xogtoodii la xafido. Waxaa la ansixiyey sharciga dad maaragtay ilaalinta xogta ayaa iyadana la ansixiyey. Arrimahaas oo dhan waxay gogoldhig u ahaayeen in maaragtay aqoonsiga digitalka inoo hirgalo. Waxaan ku guulaysanay, Ilaahay amarkiis, bishii sagaalaad 2023-da inaan daahfurno nidaamka aqoonsiga oo caasimadda ka daahfurno. Waxa weeyaan, maadaama aragtidu aragti ina ku cusub ahayd oo digital ah, waxaan sameynay wax la proof of concept, inaan horta wixii la tijaabiyo. Waxaa la tijaabinayaa systemska, waxaa la tijaabinayaa operationska, waxaa la tijaabinayaa qalabka, waxyaalahaasoo dhan. Ilaahay alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ugu guuleeyey. Caasimaddaan ka bilownay, waa maaragtay diiwaangelin baan ka samaynay, waana miro dhaleen. Ilaa intaas marka waa soo gurguranayna. Mar haddii proof of conceptigii uu guulaystay, waxaa loo baahnaa in la expand gareeyo oo la ballaariyo. Waxaan ku guulaysanay annagoo kaashanana mashruuc hadda walaalkay Abukar uu ka hadlayo, World Bank uu naga support garaynayo, kaabayaashii loo baahnaa inaan gadno.
Kaabayaasha loo baahnaa waxaa ka mid ahaa inaan helno qalab nagu filan, waxaan helno qalabkii daabacaadda, inaan helno dhammaan facilities noo saamixi karaa inaan operation nation wide inaan samayn karno. Waana noo diyaarsan yihiin, waana ta keentay inaan haddeer aan usoo baxno maamulada. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, mudanayaal, aqoonsigani ma aha mid la foojariyeyn karo. Horta waxaan rabnaa inaan caddayno qof kasta oo aqoonsigani ID-ga maaha, lafta maaha, waa numberka. Qof kasta waxaa la siinayaa 9, 11 number. 11-kaa number waxaa ku jira xogtaada oo dhan. Horta inaan sharaxno mudda nagu qaadato. Wasiirku hadda wuxuu yidhi waxaa loo baahnaa in magac loo bixiyo. Mudday nagu qaadatay inaan magac u bixino. Dad badan baa waxay soo jeediyeen taarikada dadka aan u bixino, laakiin waa magac soo bixi waayey. Aqoonsi baan annaga isaga daynay. Marka horta numberka ayaa ka muhiimsan inaad lafta haysatid, sababtoo ah numberkaas wuxuu ka turjumayaa xogtaadii oo dhan baa ku jidha. Waxa aan rabno in la xafidana waa numberka ee maaha lafta. ID-gan si aan isaga laftigiisa usii horumarino, waxaan u samaynay 27 security feature. Security featureskaas waxay isugu jiraan kuwa la arki karo iyo kuwa aan la arki karin oo maaragtay qarsoon. Runtii dad kala duwan baa nagala shaqeeyay oo experts ah oo waxaan ku takhasusay. Waxaan ku faraxsannahay, mudane madaxweyne, in barnaamijkan oo hadda aan ka wadno maamul goboleedka Galmudug aan ka daahfurano xarumahan ay yihiin wejigii koowaad, wejigii labaad iyo wejigii saddexaadna aan rabno inaan gaarsiino degmooyinka inta dhiman. Ujeedkuna uu yahay inaan 15 milyan aan diiwaan gelino marka la gaaro 2029-ka, 15 milyan. Waxaan rabnaa inaan mid caddeeyo. Waxyaalo badan baa laga sheekeeyey. Ujeedka aqoonsigu waxa weeyaan inuu fududeeyo adeegyada, inaynu adduunka ka mid noqono oo aynu noqono dad la aqoonsan yahay oo qof kasta aqoonsi leeyahay. Inta waa ka warqabnaa, Soomaali baynu nahay, wadamada dariska ah baynu lacag fara badan ku bixinaa saynu aqoonsigooda u raadsanno. Been miya arrintaas? Waxaan u malaynayaa rag ku bixiyey inay halka fadhiyaan $2,000. Kan horta lacag badan kaaga bixi mayso. Hadda lacag la'aan baaba lagu bilaabayaa. Lacag la'aanta horta waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno dadka reer Galmudug bisha Ramadaan darteed inay horta lacag la'aan isku diiwaangelinayaan afarta magaalo inta ay bisha Ramadaan socoto. Wixii ka dambeeyana qorshaan ka soo saarana, insha Allah haddii Lahayd. Waxaan kaloo rabnaa inaan caddayno adeegyada maaragtay doorashada aada looga hadlay. Doorashadu waa xuquuq dadku ay leeyihiin, waana ka mid waxyaalaha aad ku access garayn kadhid. Laakiin waxaa ka muhiimsan ID-gani waa ID ilaa inta aad ka dhimanaysid aad wadanaysid. Waxaad ku heli kardhaa dhammaan adeegyada dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn.